Calaykum asxaabtahay meel kasta dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada warkii ugu dambeeyay Jimcaha Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa ciyaaraha caawa jira min Chelsea iyo wax walba ku saabsan. Chelsea waxay raadin kartaa fursadda Arsenal oo kale inay ciyaaryahan haddaba qaadato. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale Liverpool iyo carada ka muuqata weli, iyo waxaanu eegi doonaa Arsenal iyo warkii ugu xumaa oo weli Bukayo kasoo yeeraya, Saka, Cristiano Ronaldo oo caalamka hogaaminaya iyo akhbaaraad kale ku saabsan ciyaaraha. Kama marna Champions League, City, Real. Asxaabta subscribe ka noo saara kuwa channelka su'aalka ku jiray, share iyo like nusku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam qaarkii baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan ciyaaruna caawa Chelsea ayaa ka mid ah ciyaaraha dhacaya Premier League oo toddobaadkana aada laysu hayo. Blue caawa Brighton oo maalin dhaweyd ka adkaatay ay la ciyaarayaan saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo. Xilli xun bay wareegayaan ka war, iyagoo xataa haddii ay noqon lahayd Real u tartami lahayn, haddii lagu dhihi lahaa waxbay ahaan lahayd. Saacad waxaan arkay mataqaanaa tababaraha kooxda jir ninaan niid haynin, waa kuwa niid hayn ma xataa la daawan karaa. Qalbigaan aa laga noolyahay macnaa Chelsea inta xataa ma ka noolo ya kalsoonidaasba kuma jirto macnaha. Waa tii sanadkan mar walba hogaanka ay qaban rabtay iyo maray dhaweydba tababaru dhahay annaga ma tartami karno, annaga ma tartami karno, balaayo saasanay, balaayadii ku dhacday. Midda kale xataa saacad ugu dambeeyey yani Chelsea meesha idig aa ka rabtaan iyo meesha joogto isku mid maba ahanba. Tababaruhoodu wuxuu taagan yahay war aniga iska daaya horyaalnan qaadee, war xataa lagama rabo yiri kooxdan top four inaan keeno, top four le boss Champions League. Hadda waxa u dhigaysa Chelsea top four gal, hadda Chelsea top four ka harto tababaraha ma xanaaqi doono. Wuxuu taagan yahay annaga intaasaaba naga badanba, ani hadda kooxdan leema weydiin buri top four keen, afarta sar Champions League kusoo qaybgalaysa xagga dambe xataa keen leema dhihin buu kuri macnaha la macnaantaana caniidaadii tababariyaa saas taaga macnaha. Marka dad hartaana oo iska xagga dambe Europa League-giini iyo Conference League-giina iska dhicisaana lama yaabayno. Ya nimankan fikirkooda intaas ku eg, fikirkooda wuxuu ku eg yahay kaalinta sideedaad, kaalinta lixaad, kaalinta shanaad, meelahaas fikirkoodu yahay, iska badaa horyaal. Marka dadka noocan ayaa waxaa isdhehaysay macnaha armay horyaal qaadi karaan. War dadkan hal horyaal hunguri kama hayo, ciyaartoy hungurigaas waa qabeen, laakiin tababar wuxuu taagan yahay ya aniga horyaal xataa lama weydiin, boos Champions League xataa lama weydiin. War aniga waxaa laga rabaa wuri keliya Chelsea targetkiina wuxuu yiri 2 sano soo socota inaan si fiican banooni u qabsano, 2 sano soo socota inaan Champions League ka ciyaarno. Waxaa la yidhahdaa marka xilka loo dhiibay uu ku yiri, waxaa la yiri uu ku leeyahay 2 sano kadib xataa Champions League waana keeni kartaa, booskana Champions League waana keeni kartaa 2 sano kadib. Ya horyaalna warkiis maba jiraba. Marka aniga cid madaxda kamid igu dhahda xataa ma jirto yiri top four ayaan kaa rabnaa. Waasaa lagu daala lagu leeyahay marka 5 saac habeenimo gambar loo dhigana yahu. Marka waa ka calaa xaal, marka 2-1 baa looga badi maalowda Chelsea. Iminku Chelsea waxay ku ceebaystaa kulamada banaanka oo waa markii ugu ad xumayd waayahooda in ugu yaraan cayaaro fara badan ayaan kulamada aweyga Premier League banaan kusoo badin. Premier League afar cayaarood ba iminku wax guula banaan kusoo gaarin tan iyo guushii ay ka gaareen Spurs December. Ya laba ciyaarna waa looga soo badiyay banaanka, labana waa bareejo kusoo galeen. Marka waa ka ogowna iminku Chelsea toddoba ciyaarood, maya, saddex ciyaar ayaa laga badiyay toddoba ciyaarood oo lasoo dhaafay horyaalka. Inta hadda toddoba ciyaar looga badiyey waxay la mid ahayd 32 ciyaar hore Premier League inta laga badiyay Chelsea saddex jeer la unbay ahayd. Haddana toddobadii ciyaar lasoo dhaafay ayaa Chelsea saddex jeer laga badinaya macnaha ayaantan waa soo aruurtay. Chelsea sidoo kale waxay ka mid tahay kooxaha marka waa laga badi is leedahay dhibcuhu soo ceshta ee macnaha hogaanka laga qabto. Chelsea season 13 dhibcood ay ka heshay markay joogto losing positionka, marka iyagu gool lagu leeyahay waa laga badiyey 13 dhibcood bay blue ka heshay xagagaano. Ya waliba Chelsea waxaa lagu leeyahay waa kooxda seasonkan cayaaryahan xataa 30 iyo ka weynba aan garoonka soo gelin. Chelsea dadku ciyaaro dhan waa dhalinyaro. Ase wuxuu ku leeyahay marka dhalinyaradan waxaa laga rabaa 2 sano 3 sano soo socota banooni inaan saas ugu maamulno. Ya Palmer September kulankii Brighton hore wuu ku baashaalayo. Marka Chelsea iminku xataa Jackson ayaa ka maqnaanaya ugu yaraan ilaa iyo waqti dheer, dhowr isbuuc ka maqnaanaya. Wax la hayana ma laha dhaliyaal kale, iyadoo Chelsea jooga ayay Chelsea dhaliyaasha ku yaraayeen. Marka Enzo Maresca marka saacad waxaa la weydiiyey haye suuqa dad free ah joogay bagamundo ah ma doonanaya la macnaha, yani suuq wuu xirmay, laakiin waxaa jira rag hadda la qaadan karo oo free ah. Dadkaas waxay macnaha guru isaga joogjoogaan. Waxaa jiro waxyaabo wax banooni ka dhici kara suurta macnaha mararka qaar yaab leh. Tusaale ahaan koox ah waxaa ka wada dhaawacma saddexdii goolhay, goolhay meel ka keenta ma laha. Marka dad waxaa iska jira marka oo suuqa oo banagamundo ah oo yani suuq ku xirmay laakiin free ah oo la dhihi karo waa kaale manoo sii gelaya goolka aa joogo aa la heli karaa. Dhaliyaashii eberkaa noqdo wax ma haystid, waxa suuqa suuqna wuu xirmay. Dad waxaa jira free ah oo hawshooda hawshaas tahay, galab galab baa iska ahaadaan, laakiin waa ku madmooday macnaha.
Marka Chelsea tababareed wuxuu Sacuud uu sheegay, annaga ma qorsheyn wuri wax weeryahan free ah inaan iminku qaadano waqtigan hadda la joogo, ya maadaama weeryahanada Chelsea aynu hayn dhaawacmeen, xataa Joao Felix la diray laga shalaynayo. Marka wuxuu leeyahay kuwan haysana ayaan ka shaqaynaynaa ayuu yiri macnaha. Marka iyaga xataa waxay isku dayeen fikraddii Arsenal oo kale oo iska diiday inay hadda wax fiirfiiraan, iyana way iska diideen. Marka taas waa taa. Sidoo kale tababar wuxuu ka hadlay kii cisbitaaliga Wesley Fofana inuu garoomada kusoo laaban doono ugu yaraan 2 ilaa iyo 3 isbuuc. Arrimaha Man City waxaa la sheegay dhaawaci Akanji Maalod soo gaaray inuu lugta labaad wareega 16-ka seegi doono isbuuca soo socda, ya ilaa dhowr isbuucna uu maqnaanaya. Marka Akanji la-aan meesha ma la tegi karo Bernabeu iyo Akanji la-aan, maxaa yeelay habeen dhaweed Akanji markii saan u baxataa qaybtii labaad markuu dhaawacmay kadib City intee wixii easyga laga dhaliyay, macnaha goolashii easyga baa laga dhaliyay runtii. Kolley hor City xaaladday ku sugan tahay maanta inay Bernabeu tagto oo ay Madrid soo reebto waa wax mucjiso ku dhici kara, ya waa wax mucjiso ku dhici kara, mucjiso un bay u baahan tahay. Tabartaas iyo xooggaasba ma laha daacadistii maanta. Ya waa koox aan ciyaaruhu badin karin, waa koox ay tahay easy in laga badi karo, waa koox ay tahay easy in laga dhali karo gool. Marka ninkaa marka meesha laga waayey kii gabarteyna shukaansanaya wuxuu hayay maba lahanba oo lagu sheeg sheegayay Dias maa la yihahdaa kaas, macnaa waa joogaa meesha, laakiin goolashu waa iskii socdaanba, goolhayaasha ugu damiinsan iyagu bay u ciyaaraanba. War waxaad leedahay goolhayaashii maxaa dhanka dhanka ka dhigay? Mid walba khalad ula jooga maalood, kii kale ayaa khalad u galayay, banaanka laga tooganayay, kii kalaa la keenay laba qalad habeen hore gool looga dhali runtii. Tababarihii qudhiisa wuu kusii qaldayaa. Waa koox wada qalad oo wada socota. Amarka haysta kuwaas hadda war waxaan taan dhihi jiray dadku xoolaha khashtaan, kuwaas u baahan xoola inay khashtaan, maxaa yeele amar ku dhacay amar weyn weeyaan. Weli falanqeesh waxay leeyihiin Man City dib dambe looma arki doono kubadda cagta Ingiriiska inay dib u maamusho. Waxaa saa ugu dambeyn lahaa falanqeeyaasha Sky Sport baa lahaayo sida raggii hore Arsenal usoo ciyaari jiray. Marka wuxuu yidhi ninkaas xataa lama filayo mar dambe dib dambe in Man City horyaalkan uu xukumi doonto. Waa la iskala soo tegay wuri City in 4 sano horyaal xir ay qaaday iyo waa macnaha Man City jabka gaaray xataa soo kabashadeedu ayaa laga cabsanaya. Marka ninkan oo maqan Rico Lewis meesha la keenaa, Rico Lewis lama daawan karo, Rico Lewis wax la daawan kara ma ahan. Ficid waxaa ka reebaya cunugaas gaaban iyo ilmaha galab galabka ee difaaca u kuwaasa yaa waryaa intaas Rico Lewis keenaysa, Cabdiqaadir intaas soo gashay Rico Lewis iyo ayaa Man City waqti kaga dheelaya intuu ka ciyaaro ciyaaryahankaas koox xataa uu booska geli kara xataa malaha. War ilmaha kale xataa waa kala baxsan yihiin, ilmo dhaadheer oo haaneedsan oo wax qabsan kara u muuqdaan ya. Marka kaas xataa niida maba ku dhisay xitaa. Marka Akanji uu maqnaanaya le runtii waa ka xilli kuwaas la leeyahay maxaa la yidhahday Portugal inuu soo laabtaa la filaya iyo Alaba waa ka kolley. Finishna saacad ugu dambeeyay wuxuu ka codsaday, macnaha wuxuu u gudbiyay Madrid rabitaankiisa dhaqaale intuu rabo, maadaama ninkan xajmi lacag oo zaa'id oo 1 bilyan gaaraysa Sacuudiga looga dondoonayo, ya 3 5 sano gudaheed uu ku qaadanaya lacagtaas. Markaas ugu dambeeyay inkastoo Finish uu yiraahdo Madrid inaan joogaan rabaa, haddana wuxuu u gudbiyaa leeyahay mushaharka uu ka rabo. Aniga Sacuudiga laga doonayaay, maxaa isiinaysaan buu kuri nimankii. Marka hadda kooxday khusaysaa haddii leeyihin Vinicius ka baxna Mbappe nagu filan waa gooni, iyo haddii ninkan sida uu raba ay u yeeli karaan. Xataa waxaa la sheegay Sacuudi Madrid inay dalab xoog badan u direen Arnold oo mushaarada, sida Telegraph ay qorayso. Ilaa hadda Arnold arkiisii Liverpool waa shib ar dadkaas inaniyo baahisana. Maxamedkii waqtigiis waa dhamaanaya, Arnoldkii waa dhamaanaya, Van Dijkii waa dhamaanaya. Waryaha June iyo July wax yar baa ka harsan oo dadkan la kala qaadan lahaa. Ya kan horta asaaba socda inuu baxo, labadaas unbaa Liverpool tuugtugaya mooyaane. Marka kan waxaa la rabay mushaaraad fiican ayaa loo soo bandhigay. Waryaha kii Antony ah bar Manchester markii laga taga laga raystaa xal, haddana gool buu dhaliyay Betis, goolkii furitaanka ciyaartii Europa League play offka ayuu dhaliyay runtii. Hadda ciyaar isku xiga ayuu ninkan gool dhalinayaa. Saddexdiisii ciyaar ugu horreeyay Betis laba gool ayuu dhaliyay, laba jeerna xidiga ugu fiican cayaarta ayaa loo doortay. Marka ninkaas halkaa ugu baashaalaya. Arrimaha Arsenal waxaa leeyahay ninkii Bukayo Saka ah ugu yaraan 8 isbuuc oo kale ayuu garoonka ka maqnaanaya, iyadoo hadda Havertz uu dhaawacmay, Martinellina mataqaana runtii Martinellina uu isagana mataqaana maqan yahay. Ya Bukayo Sakihiina 8 isbuuc uu garoonka ka maqnaanaya lagu leeyahay runtii. Marka xaaladda Arsenal waa allow sahal, waa loo yaabaa. Ya ugu yaraan ilaa iyo Abril ma soo laabanay ninkan lagu leeyahay runtii. Abril haddaa aragtid ee May ciyaara waaba dhamaanayne. Ninka Abril markuu imaanayo xilli xeero fandhaal kala dhaceen waa Abril. Horyaalka Premier League goormee loo dabaaldegaa ayaa la taagan yahay. Ya marka inta ila in la-aanta Bukayo intaas oo Havertz xataa lagu moodmoodayo 15 gool laliya siisaka la-aantiis Arsenal intaas gaari karto ayaaba inta Bukayo ka imaanaya meeshan wax ku jiraan wareer wa. Marka Arsenal hadda waxay u qorshaysan Trossard iyo Sterling iyo inay Nwaneri iyo isla ciyaarsiiyaan weerarka, laakiin Raheem Sterling dulqaad laguma daawan karo. Adigaan arki doona waxaa laga khasaarinaa, wax madaxda gelina laga khasaarinaa, waa ku dhalinaa mar. Ya war beriga hore xataa fiicnaa rigoor xataa ku keenay oo ku kufaayay. Adduunkan hadda waa casriyoobay, VAR iyo balaa soo baxay.
Dhacdhacoogiis faraha badan lagama yeelayo. Marka Arsenal still waxaa ku socda ciyaara hadda aan isleeyahay way ka gudbi kartaa. Leicester waa ka gudbi kartaa, West Ham way ka adagi inta badan, laakiin waa iska khataato, kuwa way ka gudbi karaan. Forest waa nimanka laga baqayo, xataa waa gaadi karaan. United kulankan waxa weeyaan, inkastoo Man United iska caafimaad maqma aad leedihiin, laakiin waxay la tahay Arsenal marka in la shaxaadi karo sidii maalin FA Cup loo shaxaaday. Chelsea qudhooduna waa kulan kale, tii hore bareja lasoo galayo. Marka Arsenal kulamadan baana kusoo socdo, taas waa taa. Xilli Arsenal saca ugu dambeeyey warku ay sheegay inay diideen ciyaaryahan xor ah oo yacni free ah oo suuqa yaalla in iska soo qaataan. Hadda way ku moodmoodi karaan ragga suuqa jooga. Aniga ninka aan xataa yacni Wissam Ben Yedder marka laga tago oo Monaco u ciyaaraya marka laga tago, ninka kale oo anigu banoonigiisa isleeyahay Arsenal ku mac yahay waa Carlos Vela oo Arsenal usoo ciyaari jiray, 35 sano jir ah. Yaa suuq aad nin suuq kusoo xirmay oo waa macnaha oo free ah waa yele waa iyo ko wax matara waa, laakiin wax matarayaasha qaar lagu mudmoodi karaa jira. War ninkan MLS-ka tuu ka dhigay markuu Arsenal baa ku wareeray Maraykanka, nin intuu ku fadhiya gool siduu u wacdareeyay ayaanta u wacdareeyay lama arkin. Vela marka Arsenal usoo ciyaari jiray si fiican macna uguma ciyaarin berigiisii hore. Janiskii ugu dambeeyay haddii ay siin karaan baa runtii iyo qolyo kale, laakiin Arteta wuxuu madax adeeg wuxuu taagan yahay aniga wixii iga xagaga dambe isugu dhigna hal shilin uu ku bax maraba kale. Soo dadkan free waa lacag ayaan lagu soo qaadinin, waxoogaa yar oo calooleya loo qoraa, ya ay shaashaha ka dhigtaana loo qoraa, shaashaha xataa inuu dhiibi maraba. Ka war niyow ninkan lacagta uu celcelinaayo oo xataa 500 shaashaha inuu ka bixiyo aan rabin, ama aan rabin $5 inuu ka bixiyo aan rabin oo shaahshaah ah, ya $5-tan wuxuu u dhiganaya bal aan aragno oo lagu buuxin doono. Haddii Isaaq lagu keeno xagga dambe waan dhihi doonaa oh lacagta waxaa loo celcelinayay. War kuwaas yaxyiris u baahan yihin, ya waxoogaa saabuun dharkood ku dhaqdeen u baahan yihin bis. Waa diiday ninka Arteta. Marka taas waa ta. Ibrahim Konaté waxa uu yacni leeyahay u muuqdaa in Premier League iyagu kasoo horjeedaan. Wuxuu leeyahay Premier League naga soo horjeedaan, wuxuu leeyahay yaa dhammaantood inagay naga soo horjeedaan, ya bal aan isku diyaarina ciyaarta soo socota ee hadda ayuu leeyahay. Ya tababaruhu ma joogi doono kulanka. Nimanku waxay ka caraysiin xilli dambe ciyaarta la bareejiyey. Everton waana dhibtay wuri ay yirahdeen mugta Van Dijk, Everton waana dhibtay, dhuntaasay noo galeen koob kala maqan bro. Marka inan la ciyaarayaan koob bay u tahay wuri ciyaartaas, marka naftaynu ku dhibeen buu leeyahay. Marka Maxamed Salah isna waa ninkaas ugu dambeeyay Jim Carragher Ballon d'Or ninkaas baa ayaa qaadaya. Waa ninka season ku lug leh Premier League goolasha ugu badan, 36 gool ayuu ku lug leeyahay, taasoo ka badan Isak 22 ku lug leh, Haaland 21 ku lug leh, Palmer 20 ku lug leh, Wood oo 9 ku lug leh iyo Mbeumo oo 17 ku lug leh. Dhinaca kale Liverpool ma gaari doonto rikoorkii Man City. In ciyaartii Everton ay bareejo la galeen waxay ka dhigan tahay Liverpool ma gaari doonto rikoorka 100-ka dhibcood in horyaalka ku qaadaan. 100 dhibcood waa rikoorka ugu badnaa taariikhda season koox ay la timaado horyaalkan ku qaado, Manchester City ayaa sameysay. Marka still mid kamid rikoorada ugu weynaa City sidiis iska sii ahaan doonaa, sida Arsenal ba u leedahay dhaxalka hadda kahor baan horyaalka unbeaten ku qaadnay oon cidna ka taaban karin. Man Cityna horyaalka inay 100 dhibcood ku qaaday cidna dib dambe uguma qaadi doonto. Ya weliba afarleydii iyadana kabtaas lama gashan doono, waxyaabaha ay ka mid tahay runtii aan laga gaari karin. Marka sanadka Liverpool 100 dhibcood ma gaari doonto. Si kastaba City unbaa sii aan doonta kuwa rikoorka 100 dhibcood horyaal ku qaaday. Carabao Cup-kana finalkiisa waxaa lagu xaqiijiyay Wembley lagu ciyaarayo lix iyo maxaa la yidhahday 16-ka bisha Maarso ayaa la filayaa baa lagu leeyahay. 16-ka Maarso in la ciyaari doono, saacaddu markay tahay 7da fiidnimo iyo barka ayaa la ciyaari doonaa oo maxaa la yidhahday 16-ka bisha. Ya kolley Newcastlena koobkan koob kumana guuleysan gabi ahaan muddo 70 sano, Liverpoolna koob koowa hayo sanadka wax isku qabsatay dooneysaayo. Waa ka dhinaca kale Ronaldo ayaa listiga number one ka jooga ciyaartooga sportiga guud ahaan ninka ugu mushaaraadka badan yaa 2024, macnaha dakhliga ugu badan usoo xarooday waa 260 milyan. Ninkaabaa ku xiga oo kale yaa waxaa la yihahdaa ninka kaa oo number two ka jooga listiga, nin la yiraahdo Curry. Tyson baa ku xiga, Fury, Messi ayaa ku xiga, LeBron James baa kusii xiga, Neymar baa lixaad kusii xiga oo lacagaha ugu badan soo galeen. Benzema sideedaad buu joogaa, Mbappe sagaalaad buu joogaa. Sportsley meesha lagama hayo, Haaland ayaa kusii xiga, 24aad ayuu joogaa. Yaa kale sports footballka lama hayo kawar footballey. Vinicius Junior kusii xiga, 38aad buu joogaa. Maxamed Salah 38aad isna joogaa. Lacagta ugu badan marka soo xarootay weeyaan. Calaa xaal 100-ka nin Ronaldo ayaa hogaaminaya runtii oo la dakhliga ugu badan uu soo galay sanadkii lasoo dhaafay. Xalina tiimkiis way badiyeen. Duran ayaa laba gool dhaliyay runtii, afar gool haysta iminka. Isagu Ronaldo waa la bedelay, wax ma dhalin xalay. Goolashiis kunka ah buu waxba wax ka shaqayn jiray moogtahay. Duran laakiin wuxuu taagan yahay aniga waan bayaabana uu taagan runtii. Yaa in aan la dabaaldegoyo yuri, macnaha game game baan umalaya weli inaan dabaaldegoyo kii ugu fiicnaa abid maalintii kamaldaariga ariga lagu shubay leeyahay kubadda cagta ugu fiicnaa. Mbappe Faransiiska listiga Mars u ciyaari doona ayuu ku jiri doonaa. Maalmihii bilihii hore Xulka marka la aaday, Mbappe xulka macnaha inuu ciyaaro waa diidanaa leeyahay runtii, sabab ku aadan inuu rabo in Madrid loo qabsay. Iminka Madrid wuu la haystaa 23 gool, 24 gool ayuu siisa kanu sii marayaa. Marka hadda ciyaaraha soo socda qayb buu ka noqonaya leeyahay runtii, oo Deschamps ayaa xaqiijiyay mid ah. Marka Mbappe beriga hore wuxuu taagnaa, war aniga Madridii i gadatay wax uma hayo, xulow ii kaadiya, waxa ciyaarahan jaabjaabada igu cisi dhaaf, Madrid horta aan la soo qabsado. Hadda marka Madrid time badu la haystaa. Xitaa tababar wuxuu ka hadlay Deschamps inuu noqon, yani tababar Deschamps Faransiiska, Zidane inuu noqon doono macalinka xiga Faransiiska. Wuxuu yiri waa musharax kolley aad u fiican Zidane. So Zidane ninkan 6 sano camal wuu kada ordayay, 5 sano booskiisa. Markuu Madrid ka tagay Zidane kadib, wuxuu rabay xulka Faransiiska inuu tababar noqdo. Ninkan khab lagu racdayaa la waayay. Sanadkaas wuu wacdareynaa, semifinal uu imaanaa, final uu tagaa, waa wacdareynaya. Hadda ugu dambeyn koobka adduunka soo socda ayaa ugu dambeyn doona Deschamps. Kadib Faransiiska xidda ay rabaan baa magacaabanayaan. Marka Zidane baan ugu cadcad. War asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.